Waa fanaanadii codkeeda la jeclaa, laakiin caafimaadkeedu muu idin dhibay? Muxuu idin dhibayaa caafimaadkeedu? Sabab ay u leeyihiin qofka ina ay ceebta koowaad ay u raadiyaan inay tahay amarada Ilaahay ayuu qofka ay ceeb kaga raadiyaan, si dadku u naco oo looga cararo dhaqankeennii xumaa aynu lahayn iyo jaahilnimadeennii. Marka la idhaha xanuun bay qabtaa, in laga cararay doonay xanuunka Ilaahay keeno u adeegsadaan in qofkaa lagula coloobo. Waayo dadkeena way markay qofka maqlaan xanuun buu xanuunsanaya, way ka yaacaan, way haddii qaar baaba wayba dilaanba, qaar bay shiidaan oo nafta u keenaan.
Ulashadayday afkoobaad simaahe, ishaydaad ka aragtaa wase barasha aadmigu intuu ruuxba ku dad baan maqlayay AIDS iyay leedahay. Anu AIDSna maliho, maba sinaysto oo dee saaxiib salaad baan ahay.
Allahu akbar, sax.
Dee maxay ahayd murugadaa yare, caruurtaa yar iyo dee marna qaadaa magardhergahaan ahay mooyaane. Waan salaamay ya nabigana ha lagu salaya, allahuma salli calaa Maxamed. Waan salaamay. Waxaan ka codsan lahaa, anu maanta waa nii baahanahay, kii isoo caawin karayo ha isoo caawiyo ayaan odhan lahaa. Kii isoo caawin karaya ha isoo caawiyo, dadkay caawinaya. Dee horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida kale waan iska caafimaad qabaa oo de qofku iska murugoon karaa de oo de caruur yar markuu haysto uu murugoon karaa.
Waxyaabahaas noloshaada waxaa ka bedeli maya wax geeska bal hadda ka war.
Horta mishaarkii Xidigaha Geeska horta war uma haya, laakiin waxay lahaayeen waa la goostay, laakiin anu war uma hayo horta inay la goostay.
Goormaa kugu dambeysay mushaarka inuu kuusoo dhaco adiga?
Aan 2 bilood.
2 bilood maad arag?
Haa, 2 bilood maan arkin anu.
Maxaana lagugu sababay?
Dee mooy wax lagu sameeyey ma garanayo anu.
War waxa weeye, war beenta ka sheega, beenta ka sheega waa yeelkadii ha sheego, laakiin waxaa ka sii xun ka beenta sheega, waxaa ka sii xun ka beenta buunbuuniya, ka beenta rumaysta, ka beenta dadka usii gudbiya. War been cadaab baa lagu galaa. War haddaydin aan is caawinayn oo haddaydin aan isu naxariisanayn oo naxariistii Ilaahay idinka fogaatay, waan garanayaa maanta qofka yidhi iyo cidda tidhi iyo cidda magaalada gelisayba gabadhaasi AIDS bay qaatay. Waa isla innagu, cid kale maa, waa dadkeennu. Laakiin qofkan waxaan gudbinayaa, aniga dhowr sano ka hor ayaa lay sheegay, 5 sano ka hor waxaan daawanayay yar la yidhahdo Cawil Bile oo ka sheekeynaya gabadhan fankeeda iyo in dhibaatooyin lagu hayo, yacni hoose oo fankeeda laga cadhaysan yahay ama la neceb yahay. Waan daawaysiin doonaa isagana.
Ku haysanin mudnaantii ama maamuuskii ay kooxda Xidigaha Geeska fanaaniinta kale ay ku leedahay. Horta Xidigaha Geeska labaa ka jira, waxa weeye waa qabyaalad iyo iskooxaysi. Waa in qabiil isku raacday ilaa afar qof ilaa shan qof, inta kale ee israacday haddaanay isku qabiil ahayn way iskooxaysteen oo iskooxaysi weeye. Labadaasaa ka jira horta Xidigaha Geeska. Fanaanadan labadaa midnaba kuma jirto, iskooxaysigana kuma jirto, inta qabyaaladda isku urursatayna kuma jirto.
Laal dhibaato oo xun xun baynu hoostaa ka wadna, kuwa islaamka fakhri gareeya, islaamka duruufta, busaaradda, xumaanta, wax walba keena ayaa inagu sugan oo lugaheena iyo madaxeennaba ku sugan iyo hareeraheennaba, laakiin kama dhigno inay wax bedelayso. Bal haddaday war bini'aadankii baad kareexsanaysaa, akhlaaqdaadii baa xunse dadka ula hadlaysa. Akhlaaqdu waa shayga koowaad ee la isku raaci karaba. Waa dad badan baynaan diinta isku raacin oo kala diinnahay, laakiin maxaa dadka inoo dhexeeya? Isku dee akhlaaq baa inoo dhexaysa, akhlaaqiyaadkii oo akhlaaq haddii akhlaaqdiisu qofkan wacan tahay, waad u tegaysaa, waad la joogaysaa, waad wax waad su'aalaysaa, waxbaa idin dhex mari karaa. Laakiin been anigu in weligayba wax runa laynoo sheegin baan badankeena aaminsanahay oo dadkeena aaminsan. Marka walaalayaal, waxa weeye war dhibtii innaga qof walowba bal isxisaabi, keligaa isxisaabi. Ilaah baan ku dhashay, maalintii intaad dhib geysata intaad si khayr shaqaysataa.